Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxay ahayd magaalo aada u kobceyso, islamarkaana si weyn uga socdaan dhismayaal aada u dhaadheer. Taasi waxay keentay in bilicda magaalada ay noqoto mid markaasi aada u qurxoon. Barbarkeeda waxaa barbar socda dhibaatooyinka ka dhalanaya dhismaha dhaadheer ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sidaad u jeedaan, gurigan iga dambeeya waxa uu ka mid yahay guryaha markaasi laga dhisayo degmadan, waxaana qayb uu ka noqonayaa dhibaatooyinka ka dhalanaya dhismayaasha dhaadheer ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhismihii halkan ka socday waxaa la sheegay inuu ku kordumay gurigan, waxaana markaasi ka dhashay, sida muuqaaladan ujeedaan, khasaare soo gaaray gurigan dhismihiisa iyo sidoo kale dad kale oo gudahan ku jiray in khasaare uu ka soo gaaray dhismihii halkan laga dhisayey. Dhowr jeer hore ayay arrintaas soo laalaabatay. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay marka hore ka fiirsato habka markaasi loo dhisayo guryaha iyo sidoo kale goobta rasmiga ee laga dhisayo. Waa talooyin ay jeedinayaan khubarada la xiriira ama khubarada ku takhasusay dhismayaasha. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet.